Dhammaantiinba soo dhawaada walaalayaal. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadinayaa inaad noo timaadaan oo aad noogu timaadaan telefishinka Injiilka ee Soomaalida ama Somali Gospel TV, oo aanu ka soo dayno casharo ku saabsan ereyga Ilaahay, Towreeddii, Injiilkii iyo kitaabadii nebiyadii Ilaahay oo dhan, oo dhammaantood ku dhan ereyga Ilaahay ama kitaabka Bibleka. Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaynu ku soo akhrinay aayadda ereyga Ilaahay ama Qorniinka Quduuska ugu horeysa oo odhanaysa: "Bilowgii Ilaah samada iyo dhulku abuuray." Waxaynu ku soo aragnay inay wax kastaa bilow leeyihiin, Ilaahay mooyaane. Bilowgii markaas oo aan waxba jirin, hal mid ayaa jiray oo noolaa oo xay ahaa, kaasina waa Ilaahay. Isaga oo keliya ayaa jiray bilowgii. Ilaahay waa Rabbiga weligiisa. Walaalayaal, Ilaahay waa weyn yahay, mid ama wax isaga u dhigmaana ma jiraan. Ilaahay waa ruux oo isla hal mar ama hal waqti ayuu meel kasta joogaa. Isagu wuu ka sarreeyaa wax kasta iyo qof kasta. Wax kasta ayuu buuxiyaa ama ku jiraa, wax kasta ayuu arkaa, wax kasta ayuu og yahay. Isagu waa mid khaasa oo aan waxna la mid ahayn. Ilaahay waa weyn yahay walaalayaal. Waa sababta ta uu ereyga Ilaahay u odhanayo: "Kan keligiis aan dhimanayn oo ku dhex jira nuurka aan loo dhowaan karin oo aan nina arki karin lana arki karin, isagu ha lahaado ciso iyo itaal weligiis, aamiin," ayaa waxaa ku qoran yahay Injiilka. Maanta walaal, qorshahaygu waa inaynu eegno waxa uu ereyga Ilaahay inaga barayo malaa'igaha iyo shaydaanka. Walaal, adigu ma taqaanaa meesha ay malaa'iguhu ka yimaadeen ama meesha uu shaydaanka ama ay jinniyadu ka soo jeedaan? Ilaahay ayaa ereygiisa inagu baraya waxyaalo kuwan ku saabsan. Marka aynu si taxadar leh ereyga Ilaahay u eegno si aynu u imtixaano ama u ogaano xaqiiqada ku saabsan malaa'igaha iyo shaydaanka. Waxaan walaalayaal idin xasuusinayaa inaynu si habaysan oo isku xigxigta u baranayno qoraaladii ama kitaabadii nebiyada, bilowga ilaa dhammaadka, ama kitaabka Baybalka. Waa sababtaa ta aynu barnaamijkeennu ugu horreeyey ku soo baranay wax ku saabsan Ilaahay laftiisa, waayo Ilaahay ayaa bilowgii jiray. Oo haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaynu darsigeennan ka ku xiga idinku sheegi doonaa ama ku baran doonaa qisada ku saabsan siduu Ilaahay adduunka iyo wax kasta oo ku jira u sameeyey ama u abuuray. Laakiin ka hor intuusan Ilaahay dadka iyo adduunka iyo abuuritaanka kale abuurin, waxaa jiray abuuritaan kale oo uu abuuray, kuwaasoo ahaa malaa'igaha. Ereyga Ilaahay wax badan buu malaa'igaha inooga sheegayaa. Maanta waxaynu guud maraynaa xaqiiqooyinka ugu muhiimsan ee ku saabsan abuuritaankan Ilaahay, waa malaa'igee. Ereyga Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in wakti aada u fog uu Ilaahay oo laftiisu ruuxa uu abuuray ruuxyo ama ruuxaan kale oo la yidhaahdo malaa'igo. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran uu odhanayaa Injiilku: malaa'igaha oo dhammi waa ruuxyo. Waxaa kaloo Injiilka ku qoran Ilaahay wuxuu malaa'igihiisa ka dhigaa dabaylo, kuwa u adeegana dab ololkiisa oo kale. Marka wuxuu ereyga Ilaahayna barayaa inay sida Ilaahay oo kale malaa'iguhu lihiyiin ruuxyo aan la arki karin. Qaarkood waxaa la barbardhigay ama lagu mitelay sida dabaysha ama dabka. Innagu ma arki karno walaalayaal dabaysha, qofna ma taaban karo oo gacanta kuma qaban karo dabka. Malaa'igaha Ilaahayna waa sidaas oo kale. Ilaahay iyaga umuu samayn jidhadh sidayna oo kale. Haddaynu bini aadan nahay, waxaa laynoo sameeyey jidh iyo ruux, laakiinse malaa'igu waa ruuxyo ama ruuxaan oo keliya. Waana sababta aan iyaga loo arki karin. Intee malaa'igood ayuu Ilaahay abuuray? Muxuu ereyga Ilaahay arrintaa inooga sheegayaa? Ilaahay wuxuu abuuray ruuxyo aad u fara badan oo aynaan tirin karin. Carshiga Ilaahay hortiisa waxaa jooga oo ka baxaya malaa'igo badan codkood, oo tiradoodu waxay ahayd 10,000 oo meelood oo min 10,000 ah iyo kumanaan kun, ayaa waxaa ku qoran kitaabka ugu dambeeya Baybalka ee la yidhaahdo Muujintii. Ilaahay sayidkeennu aad buu u weyn yahay walaalayaal. Ilaahay oo aan xadidaad lahayn ama aan waxna awooddiisa xadidi karin, wuxuu isagu samaystay kumanyaal iyo kumanyaal ah malaa'igo qurux iyo wanaag iyo xigmad leh. Waxaa ereyga Ilaahayna barayaa inay malaa'igaha Ilaahay leeyihiin awood badan, aad bay inooga awood badan yihiin. Sidaas oo ay tahay, iyagu waa abuuritaan oo way xadidan yihiin, wax kastana ma samayn karaan.
Iyagu awood oo dhan male. Iyagu meel kasta isla hal mar ma joogi karaan, wax kastana ma ogaan karaan sida Ilaahay oo kale. Iyagu waa abuuritaanuun. Ka keliya ee aan cidna xadidi karin awooddiisa iyo ogaanshihiisa waa Ilaahay. Arrin kale oo ay tahay inaynu fahanno oo malaa'igaha ku saabsan waa tan: markii uu Ilaahay malaa'igaha abuuray, iyagu waxay ahaayeen abuuritaano quduusa dhammaantoodba. Bilowgii ma jirin malaa'igo shar ama dembi lihi. Bilowgii Ibliisku ama shaydaanku weli muu jirin, may jirin wax malaa'igo ah oo shar lihi. Ilaahay muu abuurin malaa'igo shar leh ama dembi leh. Waa inaynu xaqiiqadan mar kasta maskaxda ku haynaa. Ilaahay wax kasta ayuu samayn karaa oo aan ka ahayn hal mid. Isagu wax shar ah ama dembi ah ma samayn karo. Waa inaynu arrintaas ogaano. Ilaahay ma abuuri karo wax xun, waayo isagu waa wanaagsan yahay. Ilaahay khaladaad ma samayn karo, waayo isagu waa mid dhinac kasta ka wanaagsan oo aan iin lahayn. Dembigu Ilaahay kama imaan karo, waayo isagu waa daahir, waa quduus. Wax kasta oo uu Ilaahay ku fekero ama yidhaahdo ama sameeyo ama qabto waa wax wanaagsan oo haba yaraatee aan iin lahayn oo quduusa. Waa sababtaa ta uu qorniinka ama ereyga Ilaahay u odhanayo, waayo Ilaah laguma jirrabo shar, isaguna midna ama cidna shar kuma jirrabo. Haddii ay sidaas tahay, haddaba xaggee ayuu sharka ama dembigu ka yimid? Dhowaan ayaynu jawaabta uu Ilaahay arrintan ka bixinayo arki doonaa. Marka horese waxaa jira wax kale oo malaa'igaha ku saabsan oo ay tahay inaynu weli ereyga Ilaahay ka ogaagno. Waa maxay sababta uu Ilaahay u abuuray malaa'igaha? Ereyga Ilaahay wuxuu ina barayaa inuu Ilaahay iyaga u abuuray inay Ilaahay la joogaan, iyagoo isaga jeclaanaya oo isaga ammaanaya oo isaga u adeegaya weligood jannada dhexdeeda ama carshiga Ilaahay hortiisa oo isaga caabudaya. Ilaahay ayaa iyaga iska leh dhammaantoodba, waayo isaga ayaa abuuray. Dhammaantood waxay joogeen guriga Ilaahay ee sare, carshiga, meel ka fog oo ka sarreysa dayaxa iyo qoraxda iyo xidigaha. Walaal, adigu ma og tahay inay jirto meel khaasa oo uu Ilaahay degan yahay? Run, darsigeennii hore waxaynu ku soo barannay inuu Ilaahay meel kasta joogo, laakiinse wuxuu ereyga Ilaahayna barayaa inay jirto meel cajiiba oo adduunkiisa ka tirsan, taas oo quduusa oo qurux badan oo dhalaal badan, meeshaas oo Ilaahay ku nool yahay oo degan yahay oo uu ku tuso ama ay ka muuqato ammaantiisa iyo quduusnimadiisa iyo weynaantiisa oo dhani. Tani waa meesha ay nebiyada Ilaahay ugu yeedhaan Ilaahay hortiisa ama samada ama jannada ama carshiga. Meeshaas ayuu Ilaahay, walaalayaal, degan yahay oo la degan yahay malaa'igihiisa. Waxaa kale oo jirta arrin kale oo ay tahay inaynu malaa'igaha ka ogaano ama ka baranno. Taasina waa iyagu isku mid ma wada aha ama ma sinna. Malaa'igaha qaarkood ayaa ka qurux badan oo ka xigmo badan oo ka weyn oo ka muhiimsan kuwa kale. Waxaa jira malaa'igo ku hareeraysan ama ku gadaaban carshiga Ilaahay oo mar kasta Ilaahay hortiisa jooga. Kuwo kale ayaa waxay caawiyaan oo ilaaliyaan dadka. Malaa'igaha qaarkood sida Jibriil iyo Makaahiil Ilaahay hortiisa ayay taagan yihiin oo waxaa loo diraa shaqo ama howlo gaara oo adduunkan ay ka soo qabtaan. Waxaa jira malaa'igo kuwa kale u taliya. Adigu weligaa ma maqashay malagga la yidhaahdo Ingiriiska Lucifer ama ka ifaya ama dhalaalaya? Kan ifaya Ilaahay wuxuu inooga sheegayaa inuu jiray beri ama wakti uu malaggani ahaa malagga guddoomiya ama ugu sarreeya malaa'igaha oo kale. Haddii aad garanaysid qisada Lucifer ama kan ifaya ama dhalaalaya ku saabsan, markaad waxaad garanaysaa ama fahmaysaa meesha uu shaydaanka laftiisu ka yimi ama ka soo jeedo. Ereyga Ilaahay wuxuu inagu wargelinayaa in markii ugu horreysay ee uu Ilaahay malaa'igihiisa uu abuuray in uu kan ifaya ama Lucifer uu ahaa malagga malaa'igaha ugu quruxda badan, ugu awoodda badan, ugu xigmadda badan malaa'igaha oo dhan. Malaggali wuxuu ahaa mid dhalaalaya ama ifaya. Wuxuu ka sarreeyey malaa'igaha oo kale oo dhan, hadday noqoto dhinaca aqoonta, hadday noqoto dhinaca xigmadda, hadday noqoto dhinaca awoodda, hadday noqoto dhinaca taliyanimada, hadday noqoto dhinaca quruxda. Ilaahay ayaa qurux iyo caqli badnaan aan la soo koobi karin isaga ku manaystay. Ilaahay ayuu malaggani markii hore caabudi jiray oo uu jeclaa oo uu adeeci jiray, waayo Ilaahay ayaa isaga abuuray oo aan si aan la qiyaasi karin isaga u barakeeyey. Laakiinse kitaabada nebiyadii ama ereyga Ilaahay waxaanu ka akhrinaa in Maalin maalmaha ka mid a uu Lucifer ama shaydaanku tusay nacaybkii uu Ilaahay u qabay ama sida uu Ilaahay u yesayey ee uu qalbigiisa isla weyni ay uga buuxday. Waxaa ereyga Ilaahay inoo sheegayaa inuu shaydaanku qalbigiisa iska yidhi sida tan ku qoran kitaabka Nebi Ishacya: "Anigu waxaan kori doonaa samada," ayuu shaydaanku qalbigiisa iska yidhi, "oo carshigaygana xidigaha Ilaah waan ka sarmarin doonaa, oo weliba carshigaas ayaan ku fadhiisan doonaa, oo waa lay calame saari doonaa. Waxaan kori doonaa daruuraha sare korkooda, oo waxaan noqon doonaa sida Ilaaha ugu sarreeya oo kale," ayaa shaydaanku qalbigiisa iska yidhi, sida ereyga Ilaahay inoo sheegayo. Tani, walaalayaal, waa mid aada u yaab badan. Malaggii ifayey oo wax kasta haystay ama Ilaahay siiyey ayaa wuxuu doonayey inuu Ilaaha sarreeyo ee weyn ammaantiisa xado. Walaalayaal, malaggan ifaya ee Lucifer la odhan jiray ama ka dhalaalaya keliyo Ilaahay isaga keligii kuma fallaagoobin, laakiinse markuu fallaagoobay wuxuu kaxaystay saddex meeloodoo meel malaa'igihii samada joogay. Waxay doorteen inay iyaguna Ilaahay dhabarka u jeediyaan oo Ilaahay ku fallaagoobeen. Waa meesha ay ka yimaadeen jinniyada, oo waxay ku raaceen shaydaanka dembigiisa ayay ku raaceen. Laakiinse Ilaahay waa Ilaahay, walaalayaal, oo wuxuu ogaa wax kasta oo shaydaanka iyo malaa'igahaasi qorsheynayeen ama samaynayeen. Sidai aynu mar hore barnaamijkeenna ku soo aragnay, ma jiro wax Ilaahay ka qarsoon oo aynu samayn karnaa, waayo Ilaahay wax kasta wuu og yahay xataa ka hor inta aanay waxaasi dhicin. Ilaahay wuxuu arkay dembigii ku jiray qalbiga shaydaanka iyo qalbiyadii malaa'igihii isaga raacay ee jinniyada ahaa. Dabadeedna maxaa dhacay? Muxuu Ilaahay sameeyey? Miyuu Ilaahay oggolaan doonaa in shaydaanku uu isaga ku fallaagoobo oo uu booskii Ilaahay galo? Ilaahay miyuu oggolaan doonaa dembi? Ilaahay miyuu meel kula jiri karaa oo oggolaan karaa dembiga iyo isla weynaanta iyo fallaaganimada? Maya, walaalayaal, Ilaahay marna sidaas ma oggolaanayo. Kitaabada nebiyada ama ereyga Ilaahay waxayna barayaan inuu Ilaahay uu yahay quduus oo uusan dembi ama shar arki karin ama aqbali karin. Ilaahay uma dulqaadan karo dembiga, oo isagu ammaantiisa cid kale ma siin karo ama lama qaybsan karo. Ilaahay waa mid khaasa oo ma jiro mid isaga bedeli kara. Marka wuxuu ereyga Ilaahay inoo sheegayaa inuu Ilaahay shaydaanka iyo malaa'igihii kale ee sharka lahaa debadda uga soo saaray carshigiisii quduuska ah oo uu hortiisii ka dheereeyey. Shaydaanka iyo kuwii isaga raacay dib dambe uma sii joogi karin samada carshiga Ilaahay, waayo iyagu way dembaabeen oo waxay doonayeen inay Ilaahay iyagu beddelaan oo booskiisa galaan. Sababta ayuu Ilaahay debadda ugu soo tuuray shaydaanka iyo malaa'igihii sharka lahaa. Ilaahay kaas oo quduusa waa inuu xukumo oo ciqaabo mid kasta oo isaga ka hor yimaada oo ku fallaagooba. Kadib markii uu malaggii ifayey ee Lucifer ama dhalaalaya dembaabay ee Ilaahay ku dembaabay, magaciisa waa isbedelay. Isaga dib dambe looguma yeedhan kii ifayey ama dhalaalayey ama quruxda badnaa, laakiinse hadda magaciisa wuxuu noqday Shaydaan ama Ibliis. Macnaha magaca Shaydaan waa cadow. Malaggii ifayey wuxuu noqday cadowga Ilaahay. Oo sida aynu ognahay, shaydaanka iyo malaagihiisu ama jinniyada uu duufsaday weli waxay diidan yihiin Ilaahay iyo wax kasta oo wanaagsan. Iyagu waxay diidaan ereyga Ilaahay oo beeniyaan. Shaydaanku Ilaahay ayuu la dagaalamaa oo wuxuu isku dayaa inuu baabi'iyo, hor istaago qorshaha Ilaahay. Laakiinse Ilaahay waa xaakin weyn oo mid la mid ah oo isaga ka soo horjeesan karaa ma jiro. Ereyga Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu Ilaahay dibadda u soo tuuray shaydaanka iyo malaa'igihii kale ee raacay. Wuxuu iyaga u sameeyey oo ugu talagalay dab naara oo aan weligiis demayn. Waxaa imaanaysa maalin taasoo uu Ilaahay dabka naarta ku ridi doono shaydaanka iyo malaa'igihiisa iyo dhammaan kuwa isaga raaca. Waxaa ereyga Ilaahay odhanaya oo ku qoran Injiilka, iyaga waxaa la cadaabi doonaa habeen iyo maalinba, weligood iyo weligoodba. Laakiinse wuxuu ereyga Ilaahayna barayaa inuusan shaydaanku weli ku jirin ama gelin dabka naarta ah. Ereyga Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu weli shaydaanku adduunkan joogo oo uu Ilaahay la dagaalamayo iyo kuwa isaga jecel. Isagu waa balaayo wax halleeya. Wuxuu doonayaa inuu halleeyo oo burburiyo shaqada Ilaahay. Wuxuu doonayaa inay dadka uu Ilaahay abuuray halaagmaan oo ay isaga naarta la galaan. Ereyga Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay dadka badankiisu ku hoos jiraan awoodda shaydaanka, laakiinse aanay ogeyn, waayo shaydaanku waa khiyaananow. Markaa qorninku wuxuu odhanayaa Shayddaanka qudhiisu wuxuu isu ekaysiiyaa malaa'igaha iftiinka. Isagu wuxuu isku dayayaa, walaalayaal, dadka inuu khiyaameeyo oo ay ka jeestaan ereyga Ilaahay. Waa sababtaa ta ay nebiyada Ilaahay u qoreen oo ereyga Ilaahay inoogu qoreen: feejignaada oo soo jeeda, waayo cadowgiina Ibliiska ah sida libaax ciyaya ayuu u wareegayaa oo u doondoonayaa cid uu liqo. Walaal, feejignow. Ibliisku wuxuu doonayaa inaad adigu halaag abadiyana ku sugnaato. Laakiinse Ilaahay ammaan, wuxuu isagu ina siiyey ereygiisa, kaas oo aynu kaga baxsan karno awoodda shaydaanka. Ereyga Ilaahay wuxuu ku odhanaya oo ku qoran Injiilka, oo waxaad garan doontaan runta, runtuna way idin xorayn doontaa. Walaal, adigu ma garanaysaa runta kaa xorayn karta khiyaamooyinka xunxun ee shaydaanka? Yaynan ilaawin inuu shaydaanku inaga xigmad badan yahay, laakiinse Ilaahay ayaa shaydaanka ka xigmad badan. Shaydaanku wuu inaga awood badan yahay, laakiin Ilaahay ayaa shaydaanka ka awood badan. Walaalkayow, ma garanaysaa in ereyga Ilaahay ee runtahay uu kaa badbaadin karo awoodda shaydaanka? Dad badan ayaan jeclayn inay runta Ilaahay maqlaan. Maxay dadku u diidaan inay runta Ilaahay maqlaan? Waayo Ibliiska ayaa iyaga khiyaameeyey. Wuxuu iyaga ku dhiirigelinayaa inay rumeeyaan wax aan runta ahayn ama been ah. Waxaa hubaala inaanay mar kasta inagaga farxinayn inaynu runta maqallo oo ay runtu kulushahay. Laakiinse haddii aad runta Ilaahay og tahay oo aad iyada rumaysid, waxaa adiga lagaa xorayn doonaa awoodda shaydaanka. Runta Ilaahay waxay dadka ka xorayn kartaa beenta shaydaanka. Laakiinse waxaa muhiima inaad adigu marka ugu horreysa runta ogaatid ama garatid oo rumaysid. Dhegayso waxa uu ereyga Ilaahay odhanayo ee ku qoran Injiilka: gacalilayaalow, ha rumaysanina ruux walba, laakiinse ruuxyada tijaabiya si aad u hubsataan inay kuwa Ilaah yihiin iyo in kale, waayo nebiyo badan oo beena ayaa u soo baxay adduunkan. Ereyga Ilaah Injiilka waxaa kaloo ku qoran: wax sii sheegidda ama ereyga Ilaahay ha quursanina, wax walba tijaabiya, waxa fiicanna xijiya, wax kasta oo shar u egna ka fogaada, ayaa wuxuu ku qoran yahay Injiilka. Adigu walaal, runtii nebiyada ma garanaysaa oo ma rumaysan tahay, mise waxaa lagugu yidhi waa la nasakhay oo been baa laguu sheegay? Miyaad fahansan tahay ereyga Ilaahay ee runtaa? Qalbigaaga kaas ma ka rumaysan tahay? Walaalayaal, maanta dersigeenna intaas ayaynu ku joojinaynaa. Waad mahadsantihiin inaad nala joogteen. Dersigeenna ku xiga waxaynu wax kaga baran doonaa siduu Ilaahay adduunka u abuuray. Waxaan idinkaga tegayaa nabad inta aynu mar kale is arki doonno. Ilaahay ha idin barakeeyo inta aad ka sii fikeraysaan ballanqaadkiisa weyn ee uu ereygiisa inoogu qoray Injiilka, aayadda odhanaysa oo waxaad garan doontaan runta, runtuna way idin xorayn doontaa. Runtuna waa ereyga Ilaahay. Walaalayaal, waad mahadsantihiin aad nala joogteen. Ilaahayna ha idin barakeeyo.
Bilowgii cutubka labaad. Samada iyo dhulkuna way dhammaadeen iyo waxa badan ee ku jira oo dhammuba. Maalintii toddobaadna Ilaahay wuu dhammeeyey shuqulladiisii uu sameeyey, oo maalintii toddobaad ayuu ka nastay shuqulkiisii uu sameeyey oo dhanba. Oo Ilaah wuu barakadeeyey maalintii toddobaad, quduusna wuu ka dhigay, maxaa yeelay maalintaas Ilaah ayaa ka nastay shuqulkiisii uu sameeyey ee ahaa abuuridda oo dhan. Kuwani waa bilowgii samada iyo dhulka kolkii la abuuray iyaga. Maalintii Rabbiga Ilaah uu sameeyey dhulka iyo samada. Dhirta duurkuna weli kuma ay oolin dhulka, geedaha yaryar ee duurkuna weli sooma ay bixin, waayo Rabbiga Ilaah ahu dhulka roob kuma soo dayn. Nin dhulka beeraana ma jirin, laakiin ceeryaamo baa dhulka kor uga soo bixi jirtay oo waraabin jirtay dhulka dushiisa oo dhan. Rabbiga Ilaahuna nin buu ka sameeyey ciidda dhulka, dulalka sankiisa wuxuu kaga afuufay neeftii nolosha, ninkiina wuxuu noqday naf nool. Oo Rabbiga Ilaahu beer buu Ka beeray xagga bari oo Ceeden, oo halkaasuuna geeyey ninkii uu sameeyey. Rabbiga Ilaahuna wuxuu dhulka ka soo bixiyey geed kasta oo indhaha u roon oo cunto ku wanaagsan. Beerta dhexdeedana wuxuu ka soo bixiyey geedkii nolosha iyo geedkii aqoonta wanaagga iyo xumaanta. Ceedanna webi baa ka baxay inuu beerta waraabiyo, halkaasuuna ku kala qaybsamay, wuxuuna noqday afar madax. Kan koowaad magaciisu wuxuu ahaa Fiishoon, kaasu waa kan ku wareegsan dhulka Xawiilah oo dhan, meeshaas oo dahab leh, oo dahabka dhulkaasu waa wanaagsan yahay. Oo meeshaasuna waxay leedahay beduliyum iyo dhagaxyo onika la yidhaahdo. Webiga labaad magaciisu waa Giixoon, kaasuna waa kan ku wareegsan dhulka Kuush oo dhan. Webiga saddexaad magaciisu waa Xidiqeel, kaasuna waa kan Aashuur dhankeeda bari mara. Webiga afraadna waa Yufraat. Rabbiga Ilaahuna ninkii wuu kaxeeyey oo wuxuu geeyey beer Ceedan inuu falo oo dhowro. Rabbiga Ilaahuna wuxuu ninkii ku amray isagoo leh, geed kasta oo beerta ku yaal waxbaad ka cuni kartaa, laakiin geedka aqoonta wanaagga iyo xumaanta waa inaanad waxba ka cunin, waayo maalinta aad wax ka cuntid hubaal waad dhiman doontaa. Oo Rabbiga Ilaahu wuxuu yidhi, ma wanaagsana in ninku keligiis ahaado. Waxaan u samayn doonaa mid caawisa oo ku habboon. Rabbiga Ilaahuna wuxuu ciidda ka sameeyey dugaag kasta oo duurka jooga iyo haad kasta oo hawada duula, oo iyagii wuxuu u keenay ninkii inuu arko wuxuu u bixiyo. Oo wax kastoo ninku u bixiyey uun kasta oo nool ayaa magaciisii noqday. Oo ninkii baa magacyo u bixiyey xoolaha oo dhan iyo haadda hawada iyo dugaag kasta oo duurka jooga. Laakiin ninkii looma helin mid caawiso oo ku habboon. Oo Rabbiga Ilaahu hurdo weyn buu ku riday ninkii, kolkaasuu gamay. Kolkaasuu wuxuu ka bixiyey feedhihiisii middood, meesheediina hilib buu ku awday. Oo feedhii Rabbiga Ilaahu ka bixiyey ninka ayuu naag ka sameeyey, oo wuxuu iyadii u keenay ninkii. Ninkiina wuxuu yidhi, tanu hadda waa laf ka mida lafahayga iyo hilib ka mida hilibkayga. Waxaa iyada loogu yeedhi doonaa naag, maxaa yeelay iyada waxaa laga soo saaray nin. Sidaas daraaddeed nin wuxuu ka tegayaa aabbihiis iyo hooyadiis, wuxuuna la joogayaa naagtiisa, oo waxay noqonayaan isku jidh. Oo labadooduba way qaawanaayeen, ninka iyo naagtuba, mana ay xishoonaynin. Bilowgii cutubka saddexaad. Haddaba abeesadu way ugu khiyaano badnayd bahal kasta oo duurka jooga oo Rabbiga Ilaahu sameeyey. Oo waxay naagtii ku tidhi, Ilaah miyuu idinku yidhi, waa inaydaan waxba ka cunin geed kasta oo beerta ku yaal? Naagtiina waxay abeesadii ku tidhi, midhaha geedaha beerta waannu cuni karnaa, laakiinse midhaha geedka beerta dhexdeeda ku yaal Ilaah wuxuu nagu yidhi, waa inaydaan waxba ka cunin ama aydnaan taaban, yaydnaan dhimane. Abeesadiina waxay naagtii ku tidhi, ma dhiman doontaan, waayo Ilaah wuxuu og yahay in maalinta aad cuntaan ay indhihiinnu furmi doonaan oo aad noqon doontaan sida Ilaah oo kale, idinkoo kala garanaya wanaagga iyo xumaanta. Oo markii naagtii aragtay in geedkii cunto ku wanaagsan yahay, oo indhaha u roon yahay, oo uu yahay geed loo doonayo in caqli lagu yeesho, Ayay midha ka qaadatay oo cuntay. Ninkeedii la joogayna waxbay ka siisay, oo isagiina wuu cunay. Oo labadoodiiba indhahoodii way furmeen, oo waxay garteen inay qaawan yihiin, waxayna isku tosheen caleemo berde oo ay gunti ka samaysteen. Oo waxay maqleen codka Rabbiga Ilaaha isagoo beerta dhex socda kolkii maalintu qaboobayd. Oo ninkii iyo naagtii way iska qariyeen Ilaah, oo waxay ku dhuunteen geedihii beerta dhexdooda. Oo Rabbiga Ilaahu wuu u yeedhay ninkii, oo wuxuu ku yidhi, "Xaggee baad joogtaa?" Isagiina wuxuu yidhi, "Codkaagaan beerta ka dhex maqlay, waanan cabsaday, maxaa yeelay waan qaawanaa oo waan isqariyey." Kolkaasuu ku yidhi, "Yaa kuu sheegay inaad qaawan tahay? Miyaad wax ka cuntay geedkii aan kugu amray inaadan wax ka cunin?" Ninkiina wuxuu yidhi, "Naagtii aad siisay inay ila joogto ayaa geedkii wax iga siisay, oo anna waan cunay." Oo Rabbiga Ilaahuna wuxuu naagtii ku yidhi, "Waa maxay waxaanaad samaysay?" Naagtiina waxay tidhi, "Abeesadaa ay khiyaamaysay, anna waan cunay." Oo Rabbiga Ilaahuna wuxuu abeesadii ku yidhi, "Waxaanaad samaysay aawadiis waad ka habaaran tahay xoolaha oo dhan iyo dugaag kasta oo duurka jooga. Waxaanad ku socon doontaa boggaaga, ciid baadna cuni doontaa maalmaha cimrigaaga oo dhan. Oo colaad baan idin dhex dhigi doonaa adiga iyo naagta iyo farcankaaga iyo farcankeeda. Oo madaxaaguu burburin doonaa, adiguna cidhibtiisaad burburin doontaa." Naagtiina wuxuu ku yidhi, "Dhibaatada iyo walaacaaga aad baan u badin doonaa, oo dhib baad carruur ku dhali doontaa, oo waxay doonistaadu ahaan doontaa ninkaaga, wuuna kuu talin doonaa." Aadanna wuxuu ku yidhi, "Codkii naagtaadaad maqashay, oo waxaad wax ka cuntay geedkii aan kugu amray anigoo leh, waa inaadan waxba ka cunin. Sidaas daraaddeed dhulku waa habaaran yahay adiga aawada. Maalmaha cimrigaaga oo dhanna dhibaataad wax kaga cuni doontaa. Qodxan iyo yamaarugna waa kaaga soo bixi doonaan. Waxaanad cuni doontaa geedaha yaryar oo duurka. Wejigaagoo dhididsan baad wax cuni doontaa ilaa aad dhulka ku noqotid. Maxaa yeelay dhulkaa lagaa qaaday, waayo ciid baad tahay, ciid baadna ku noqon doontaa. Ninkiina wuxuu naagtiisii u bixiyey Xaawa, maxaa yeelay waxay ahayd hooyadii waxa nool oo dhan. Rabbiga Ilaahuna wuxuu Aadan iyo naagtiisii u sameeyey dhar harag ah, wuuna u xidhay iyagii. Oo Rabbiga Ilaah ahuna wuxuu yidhi, "Ninku wuxuu noqday sidii mid innaga inaga mida, isagoo garanaya wanaagga iyo xumaanta, oo haatan waaba intaasoo uu gacantiisa soo fidiyaa oo uu wax ka qaataa geedka nolosha, oo uu cunaa oo uu weligiis noolaadaa. Sidaa daraaddeed Ilaah isaga wuu ka saaray beer Ceeden, si uu u beerto dhulka isaga laga soo qaaday. Kolkaasuu ninkii eryey beer Ceeden, berigeedana wuxuu taagay kerubiim iyo seef ololaysa oo dhan walba u jeesanaysa si ay u dhowrto jidka geedka nolosha.